Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta, halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaba kala socotaan warbixin ku saabsan xiriga Dhadhaab. Saan hore ku sheegay, taarikh 5 in la bilaabay raashinka xiriga Dhadhaab, Ifo, Dhagaxli iyo Xagadheere, laakiin hadda war degdegna soo gaaray wuxuu sheegaya in raashinkii dib loo dhigay oo laga dhigay taarikh 7 bisha koowaad 2022-da. Waxaa dib loo dhigay raashinka waxay yihiin raashinka qaar ayaa weli imaan, boorashta carruurta iyo digir ayaa jidka kusoo jira. Marka waa ogtiin xilli roob ayaa lagu jiraa, raashinka weli ma imaanin. Marka waxaa lasku afgartay in 2 beri loo sugo raashinkaasi, Khamiista sugo, Jimcahii la bilaabo, sifa raashinka maanta hore la qaato, raashin kale uu soo gaaro, u imaado ayaa looga talagalay. Marka asxaabta waxaan u sheegaynaa, maadaama aan daraada idin sheegay in shalayta idin sheegay raashin inuu taariikh 5 bilaabanayo, warkaan degdeg hadduna soo gaaray. Marka waxaa muhiimadda ah wax kasta oo na soo gaaro oo warbixin ah inaan idin soo gaarsano, sifa idinkana aad u fahantaan meesha raashinka hortiisa inay imaanin taariikh 5, aad kusoo rafaadin, aad imaanin meesha, aad kusoo lugo'in. Ayaan muhiimadda ayaan ka doorbidnay inaan camera hor fadhiisano, aan iin soo duubno, aan iin soo sheegno warbixinta. Marka walaaladey, waxaan ka codsanayaa in raashinkii wax kale ay iska bedelin, laakiin maalmaha raashinka waa 7 beri Ifo, 7 beri Dhagaxli, 7 beri Xagadheere. Marka waxaa dib looga dhigay waxay yihiin inay imaanin raashin qaar ka mid ah. Marka caqabad kale ma jirto. Marka waxaan u sheegaya dadka in taarikh 5 ay soo goonin meesha goobaha raashinka ay imaanin, ay ogaadaan in raashinkii taarikh 7 laga dhigay oo Jimcihii laga dhigay. Taarikh 5 waa Arbaco, Khamiis baa joogaysiin, Jimcihii raashinka wax bilaabaya. Marka at least hal maalin unbaa ay kala horeeyaan. Marka dadweynaha u sheegay in arrintaasi ay sii faafiyaan, dadweynaha ay gaarsiiyeen. Waxaa kaloo ii sheegay arrimaha baryahan corona ayaa laisku duraya isbitaalada Ifo, Dhagaxli, Xagadheere. Marka daraad waxaa ii sheegay in shahaadooyin corona lagala bixi karo meelo ka mid ah xerada Dhagaxley. Way badan yihiin goobaha, laakiin ani aadan ahaan mana garanayn meelaha hadda laga bixiyo. Dadka ayaa soo waceen, waxay dhaheen dadweynaha u sheeg meelaha laga baxsaday, meelahan anaga waa naga bixiyaa. Marka meelo badan ayaa soo baxay oo maadaama xerada ay weyn tahay, Dhagaxley oo kale waxaa ku nool 79,900 qof oo ku nool. Marka 79,009 qofood hal meel iyo laba meel waxba kama baxsan karaan haddii corona iska talaalaan, maadaama baryahan corona masta laga dhigayo, dadweynaha ay corona wada qaadanayeen oo la leeyahay qof kasta corona qaadan in dowladda, arrimo dowladda ah ma heli karo, xafiisya dowladda ma tegi karo. Marka caqabad bay noqonaysaa, nin kasta wuxuu noqonaya marka inuu qaato qasab. Marka waxaa kaloo laga bixiyaa Hall Social, macalinka ka bixiya Hall Social waa laga bixiyaa, Hall Social wuu bixiyaa. Axmed Minister asagana wuu bixiyaa. Axmed Minister wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka shirkadaha Taji, derbigeeda uu ku yaalaa, iyo wuxuu u dhexeeya iskuulka DSS dhexdooda ayuu ku yaalaa. Meesha ayaa laga bixiyaa warqadda certificate corona. Hall Socialna waa laga bixiyaa, waxaa ka bixiyaa Macalin Mataan, asagana uu ka bixiyaa meesha. Marka dad badan samaynaya baasha. Marka waxyaabihii kale, meelihii kale oo laga bixinaya ayaga naftooda, nin kasta waxaa muhiim ah meesha u dhow inuu ka baxsado, maadaama hadda meel dheer u aaliyeed. Haddaa elima oo kale adgan tahay, waa ka baxsan kartaa Macalin Mataan camal. Haddii dhinaca Newbel waxaa ka A1, A2 ka imaata dhinacaas, ayagana Minister iyo Macalin Saciid iyo kulli waa ka baxsan kartaa. Marka siyaasadda gelinina arrintan corona, waayo dadka way ganacsaan, waa run, laakiin ganacsiga waxaa ku muhiimsan warbixinta dadka la siinayo. Warbixinta dadka la siinaya ka muhiimsan. Warbixinta waxaan u bixinayaa in qof kastoo mise oday kastoo reer Dhagaxli ah shahaadadiis uu ka heli karo meel u dhow uu ka heli karo ayaan u bixinaya. Mogihi dad advertisement uma samaynayo, qofna waxba uma xayeysiinayo, qofna kama teghayo. Marka sidaa uu dad baa ka dhigay siyaasad oo telefoon ii soo diray, dhahay dad baa xayeysiisay, anigana ma xayeysan. Adiga imaa sheegin ina corona aad bixiso, laakiin qofka kale uu ii sheegay, wuxuu dhahay corona shahaadaan bixiyaa, warbixintaada ku dar inay meeshan ay imaan karaan, ay ka heli karaan. Waana arrin muhiim. Marka arrintan raashinkan hal isgaarsiiyo, dadweynaha loo sheego Ifo, Dhagaxli, Xagadheere. Fadlan hala sheegareeyo warbixinta, warbixinta hala sheegareeyo, dadkana haloo sheego. Meel kasta nin kasta ka horma hataa u sheegto, Soomaali waa warbixin, dadkana waa sii gudbinayaan. Waa mahadsantiin, waan salaamayaa. Haddaad channelka Soomaaliya ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, like garee, share garee. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.